Odayaashii waxgaradka degmada Cadaado waxay kulankooda ku sheegeen inaysan marnaba ka qaybgeli doonin shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee Dhuusamareeb dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay inuu ka furmi doono. War-saxaafadeed kulanka odayaashu ay ka soo saareen waxay ku caddeeyeen dhowr qodob oo ku aadan sababaha aysan kaga qaybgelaynin shirka dib u heshiisiinta ee gogashiisu ay taallo Dhuusamareeb.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dowlad Goboleedka Galmudug. War-saxaafadeed. Ujeeddo: caddayn. Waxaan halkan ka caddaynaynaa annagoo ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha reer Xaaji Saleebaan ee fadhigoodu yahay magaalada Cadaado in aanan ka qayb ahayn, cid aan u wakiilannayna aysan jirin shirka dib u heshiisiinta ee dowladdu gogoshiisa dhigtay magaalada Dhuusamareeb ilaa laga xalliyo tabashada aan qabno, taas oo xalkeeda laga sugayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Fiiro gaar ah: waxaan caddaynaynaa dhammaan reer Galmudug iyo walaalaheenna reer Dhuusamareeb in aynaan shirka gogosha uga maqnayn tabasho aan iyaga u qabno.
Qaar ka mid ah odayaashii ka qaybgalay kulanka waxay sidoo kale sheegeen inaysan jirin cid ku matasha shirka dib u heshiisiinta ee Dhuusamareeb gogashiisu ay taallo. Waxay sidoo kale soo hadal qaadeen xubno erge ah oo ka soo jeeda Cadaado, kuwaasi oo Dhuusamareeb tegay, sheegay inaynay ka qaybgalayaan shirka dib u heshiisiinta. Waxay sheegeen xubnahaasi inaysan ahayn kuwo matala reer Cadaado, islamarkaasna wax kalsooniya aysan ka haysanin, waa siday hadalka u dhigeen.
Haddaanu nahay reer Xaaji Suleymaan amaanu nahay reer Cadaadood, dowladda federaalka waa dowladdeennii, mucaarid kuma ahin, ma diidanin, in la xumeeyana dooni mayno. Waxaa jirta arrin la og yahay oo muddo soo socotay oo reer Xaaji Suleymaan ay tabanayaan, oo marka horena u magacaabeen madaxweynaha federaalka ah iyo madaxweynaha Galmudug ee Xaaf, oo ahayd xaruntii baarlamaanka inay Cadaa tahay. Arrintaasu ma dhaqan gelin, waa la ishortaagay, ma shaqayn. Dabadeedna warkiina soo gaaray wuxuu ahaa Dhuusamareeb baa laga dhigay. Ciddii shala tagtay Dhuusamareeb ma ahan cidaa wakiilna ma ahano, mas-uul nagama ah, mana wakiilin, maana matalaan.
Waxaan rabnaa inaan lagu xadgudbin Galmudug, reer Xaaji inaan lagu xadgudbin, in arrintaas wax laga qabto. Haddaan wax laga qaban, waxaan ogeysiihaynaa oon leennahay beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyo 11-ka beelood oo Galmudug ay ka dhaxaydo intaba, waxaan leennahay annagu cid kale wax uma qabno. Wax qaybtii aan lahayn oo la og yahay oo xaruntii baarlamaanka Galmudug oo Cadaado lagu magacaabay, madaxweynaha Soomaaliya ku magacaabay, iyadii aan ku fayshannahay, ma aanaan bedelin. Diyaarna waxaan u nahay inaannu maaragtay haddii nala ka xalliyo aan ka qayb qaadanno dhismaha Galmudug. Iyadoon taas la xallin oon tabashadaasna lakala hadlin oo nala ka qancinna, cid nagu matasha dhismaha Galmudug iyo dib u heshiisiinta iyo hawsha ka socota Dhuusamareeb cid nagu matashaa ma jirto.
Kulanka odayaasha Cadaado waxa uu kusoo beegmayaa xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in 4ta bishan oo ku beegan maalinimada Arbacada ah uu Dhuusamareeb ka furmi doono shirka dib u heshiisiinta Galmudug, dhammaanna ergadii ka qaybgeli lahayd ay soo xaadirtay.